Waxaa isna dayactir meel ka mid ah lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Cabdilaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo, iyada oo taasi ay keenayso garoonkaasi in uu noqdo mid kasii fiican sida imika uu yahay, taasina ay suuro gelin karayso in diyaaradahu si fiican oo dhib yar markaasi hadda wixii ka dambeeya garoonkaasi ay u fadhiisan karayaan, sida uu ku faahfaahinaya warkan wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama Xasan Xuseen Xasan.
Bilihii ugu dambeeyey ayaa garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo waxaa laga waday dayactir lagu sameynayey jidka dheer ee ay diyaaraduhu ku soo degaan, kadib markii jidkaasi ay burburiyeen roobab badan oo ka da'ay magaalada Gaalkacyo. Waxaana la dayactiray oo hadda la sameeyey jid dherarkiisu dhan yahay 900 oo mitir, waxaana dhismahaasi fulinayey shirkadda ganacsiga Isxilqaan iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Puntland iyo weliba ganacsatada gobolka, aqoon-yahanada, dhakhaatiirta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa gacan weyn ka geystay ganacsatada qaadka ka ganacsata oo iyadu si weyn u isticmaasha maalin walba ayriboorka caalamiga ah ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Wafdi ka socda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Puntland oo hogaaminayo wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo weliba isuduwaha barnaamijyada wasaaradda oo ay la socdaan gudoomiyaha gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo iyo weliba maareeyaha garoonka diyaaradaha ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen dayactirkii lagu sameeyey jidkaasi, waxayna si weyn u soo indheindheeyeen sida ay howluhu halka ay howluhu marayaan, waxayna sidoo kale soo arkeen baahiyaha loo baahan yahay iyo weliba inta dhiman ee loo baahan yahay in jidkaasi la dhiso. Markii ay dhammeeyeen kormeerkaasi ayaa waxa ay saxaafadda kula hadleen isla airboorka, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo, Siciid Cabdiraxmaan Yuusuf, oo saxaafadda uga warramay howlaha laga qabtay garoonka.
1948-dii baa la aas-aasay, ilaa intaa ka dambeysay waa lagu dhaqmay, maalinba heer buu joogay. Waqti wuxuu ahaa waqtigaas hadda aan sheegay Talyaanigii baa sameeyey diyaarado yar yar oo local oo isagu Talyaanigu adeegsado baa ka degi jiray. Kadib Soomaaliya markii xornimo qaadatay wuxuu noqday meel airstrip oo diyaaradaha ka soo taga Muqdisho ay yimaadaan. Waa garoon dhererkiisu 3 kilomitir yahay. Wasaaradda duulista hawada iyo dadka gobolka Mudug oo ganacsatada, gaar ahaan ururka Isxilqaan la yidhaahdo iyo qolada ganacsatada jaadwalaha la yidhaahdo, waxay ka geysteen gacan weyn runtii markii la arkay garoonku siduu yahay. Saddexdaas qolaba iska kaashatay: Isxilqaan oo qalabkii keentay wax lagaga qaban lahaa, iyo ganacsatadii garoonka iyo wasaaradda duulista hawada.
Gorod Maxamed Xasan oo ah wakiilka shirkadda Isxilqaan ee dayactirkaasi samaysay ayaa isaguna ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen xilligii ay dhismahaasi dayactirkaasi samaynayeen.
Annagu waxaan u aasaasanay markii horeba baahi garoonku leeyahay Isxilqaan. Haddii aada ujeedaan waa Isxilqaan oo iskaa wax u qabso, inaan dadka reer Puntland ama dadka Soomaalida tusno in dadku dalkiisa isagu wax ka qaban karo. Hantida aan keennay iyo qalabka aan keennay garoonka inaanu commercial umaana keenin, waxaan u keennay awal waxa u ahayd in baahida jidha oo waddanka ka jira oo burbur ka jira in wax uun laga qabsan karo dadka inaan tusno.
Duqa degmada Gaalkacyo Korneel Siciid Cabdi Faarax oo isagu ka mid ahaa wafdiga kormeerka samaynayey ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Garoonku waa garoomadii hore oo caalamiga ahaa, dib u dhac baa ku yimi, burbur baa jira, dadkaas xilqaamay waxbay ka qabteen. Cid haddaa loogu cilqabo laleeyahay maxaa uga qaban weydana ma jirto. Dadweynaha wixii ay qaban kareen hadda waxbay qabteen, laakiin ma dhamma. Waxaan maalin walba ka qayb galnaa shirar ah in dadku ay wax qabsadaan. Tacliintii baa nagu furan, caafimaadkaa furan, biyihii baa furan, waddooyinka magaalada furan, aeroboortka baa muhiima. Qolaba marka waxaan rabnaa wixii awoodda dadku ay awoodaan xag dhaqaale iyo xag maskax iyo xag talo in dadku ay geliyaan dalkooda.
Maxamed Yuusuf Jaamac waa guddoomiyaha gobolka Mudug, waxauna ka mid ahaa wafdigii la socday wasiirkaasi, waxauna isaguna ka hadlay halkaas.
Intaa kadib munaasabadan waxaan ku tilmaami karnaa waa bandhig lasoo bandhigayo waxa uu ku sugan yahay garoonka caalamiga ah ee International Airport Cabdullaahi Yuusuf Axmed ee magaalada Gaalkacyo, kaasoo ay gacan ka geysteen oo ay isugu tageen aqoon-yahanka gobolka iyo ganacsatada gobolka iyo maamulka wasaaradda duulista hawada ee gobolka Mudug, isagoo aan qarka u saaran in laga guuro, inay go'aan ku gaareen iyagoo aan waxba hayn inay kabkabaan oo marka ugu horeysa carrakaawo ay ku kabaan, marka xigtana ay isku dayaan inay daamur ku kabaan, maantana ay marayaan railwaygii ilaa 7000 oo isku wareega inay la qabtay. Runtii waa hawl dowlad dhexe mooye wax kaloo qaban karaa aysan jirin. Markii la waaday dowlad dhexe oo shaqadaa qabata, in la isxilqaamay sida magaca la qaatay kambaniga hawshaa fulinayay. Intaas dhammaantood waxay ahaayeen isxilqaankaasu iyo isxilqaamidaasu mid ka timid dareen la dareemay garoonkan inuusan sii jiri doonin haddii aan gacanta lagu qaban.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo hawada ee Puntland, Cabdiqani Geele Maxamed, ayaa isaguna ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto waxa kaga aadan siyaasad ahaan dowladda Puntland ujeeddada ay ka leedahay garoomada Maraykan. Siyaasad ahaan waxay qorshaysatay ama go'aansatay dowladdu inay garoomada Puntland wixii dayactir u baahanna inay dayactidho, wixii dhismo u baahanna in la dhiso haddii Alla idmo. Go'aankaas ayay dowladdu qaadatay, waa kaas kaan hadda meesha u marayna. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar ka yidhaahdaan, waxaa laga yaabaa in arrintan arrin siyaasadeed ay tahay oo cid loogu loobin garanayo. Marar horena waa iri arrintaasi wax jira maaha. Waxaynu ka shaqaynaynaa horumarka waddankeenna iyo deegaankeenna ayaynu ka shaqaynaynaa sidii aynu u gaadhno dadka inaga horumarsan oo dunida caalamka ah. Waxaad arkayseen garoonku in 900 oo mitir haatan lasoo gabagabeeyey, waa kilomitir wax yar dhiman, waxaana dhiman weli intaa in labadeed la-eg. Wuxuu sugayaa dadka reer Puntland guud ahaan. Dowladdu cid kasta oo wax ka qabanaysana gacan bay ka siinaysaa, diyaar bayna u tahay iyadu mar walba oo safka hore. Waxaan mahad kale u celinayaa shirkadaha ka qayb qaatay, kuwa daamurka ku deeqay iyo kuwa gacanta ku hayay, isbeeg khaas ahaan shirkadda Isxilqaan.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.